Hanaanka canshuur qaadista dowladda Puntland waxa uu soo maray marxalado kala duwan, wasaaradda maaliyadduna door weyn ayay ku leedahay. Dowladda Puntland asaaskeeda 1998-dii miisaaniyad canshuureedku waxa uu ahaa 2,952,370,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta doolar ahaan 369,000 oo doolar. Bulshaduna faham xoogan kama aysan haysan bixinta canshuuraha. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland tan iyo aasaaskii Puntland waxay soo martay heerar kala duwan oo adag si bulshada loo fahamsiiyo bixinta canshuuraha, balse guulo wax ku ool ah laga gaaray.
Guulaha la gaaray muddadii ay jiray Puntland ee 25-ka sano ah, markaan tusaale usoo qaadana, waxaa ka mid ah miisaaniyadda Puntland. Markii la aasaasay Puntland waxay ahayd lacag kooban oo dhowr milyan oo shilin Soomaaliya ayaa lagu bilaabay. Haddana waxaan maraynaa 300 iyo googo milyan oo dollar ee sanadkii miisaaniyadda Puntland, taasoo ka dhigan horumarka baaxadda leh ee ay Puntland ka gaadhay dhinaca dhismaha hay-adaha dowliga iyo dadka reer Puntland oo iyaguna u jajaban inay raacaan shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimada lagu horumarinayo. Waxaan dadka muwaadiniinta reer Puntland uga mahad celinaynaa inay yihiin canshuur bixiyaal ku garab taagan dowladooda inay shaqayso, sababtuna sida marar badan ba aan ka hadalnayba, in dowladnimadu shaqayso waxaa asal u ah in dadku ay bixiyaan xuquuqaadka lagu leeyahay ee canshuurta.
Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, miisaaniyadda dowladdu waa 376,699,825,000 oo doolar, waxaana sabab u ah bulshada uu fahamtay bixinta canshuuraha ku waajibay. Hanaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay siyaasad gaar ah, waxaana haga wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo kaashanaya wasiir ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda, ka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta kale. Si loo helo ilo dakhli, isku xirka hay-adaha dowladda waa mid muhiim u ah helidda koror dakhli, waana mid ay qorsheeyeen madaxda wasaaradda maaliyaddu. Ciidamada ilaalada canshuuraha waxa ay qayb ka yihiin in la helo dakhliga dowladda, waxaana ay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Kulan uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayna ku weheliyeen taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Axmed Jaamac Jowle iyo saraakiil kale ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa dakhliga, gaar ahaan canshuuraha beriga. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Axmed Jaamac Jowle oo raacaya siyaasadda wasaaradda maaliyadda ee ah in dardargelin lagu sameeyo dakhliga ayaa kulan la yeeshay madaxda hay-adaha dowladda. Isku xirka hay-adaha dowladda ee dhanka dakhliga: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha garsoorka. Guulaha xafiiska xisaabaadka. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil ayaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ka daahfuray nidaamka mideynta khasnada dowladda Puntland ee loo soo gaabiyo TSA. Nidaamkan ayaa sahlaya inay isku xirmaan nidaamka maareynta maamulka maaliyadda dowladda Puntland ee BFMS. Waxaa xusid mudan in nidaamkan la dhammaystiri doono wakhti dhow dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland, xafiiska xisaabiyaha guudna uu ku howlan yahay shaqooyinkaasi.
Waxaan horutamin laga gaaray nidaamka khasnada midaysan oo loo yaqaano Treasury Single Account. Waxaa la mideeyey dakhliga gudaha ee miisaaniyadda DPL dowladda Puntland baa la mideeyey, kaasoo laga maamulayo hal account. Waana markii u horeysay oo Puntland laga hirgelinayo. Shaqadaasna waxaa ku mahadsan mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkaas midaynta ilaa hadda waxa aan ka fulinay wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, haweenka iyo qoyska. Dhammaantoodna waxaa lagu soo xiray systemka loo yaqaano Puntland Financial Information Management System oo hadda ay ku shaqeeyaan.
Guulaha xafiiska HR-ka.
Waxaa guulo wax ku ool ah laga gaaray in la hubiyo dhammaystirka xogta shaqaalaha wasaaradda, dib u eegisna lagu sameeyo dhammaan galalka shaqaalaha, iyadoo laga eegayo in gal walba uu u dhammaystiran yahay xogtii looga baahnaa si waafaqsan xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waana mid uu xogteeda si gaara u waday agaasima guud ku-xigeenka maamulka Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal. Safarada kor u qaadista dakhliga. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka dakhliga Puntland Mudane Cali Cumar Caarshe oo uu heliyo agaasima guud ku-xigeenka dakhliga Mudane Cabdulqaadir Axmed Xaashi iyo saraakiil kale ayaa kormeer ku aadan dardargelinta dakhliga iyo saxidda shaqada ku tegay magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Badhan, Hadaaftimo, Carmo, Garacad, Goldogob, Buursaalax, Daarusalaam iyo Gaalkacayo, taasoo ujeedadeedu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona dardargelin lahaa shaqooyinka iyo dakhliga.
Safar shaqo ugu soo baxnay aniga iyo agaasimaha ku-xigeenka guud ee dakhliga iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, safar shaqo oo ku saabsan kormeeridda dakhliga iyo kor u qaadidda dakhliga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa safarkayagii ku soo dhammaaday Boosaaso shaqadii aanu u nimi, taasoo runtii ay noogu qabsoontay si aad iyo aad u qurux badan, shaqaaluhuna ay diyaar u yihiin inay shaqadii horumariyaan, horena korna u qaadaan.
Goobaha dakhliga ee gobolka Nugaal ee kastamka garoonka diyaaradaha caasimadda, kastamka Farlaryaale ee gobolka Sool, xarunta gobolka Nugaal iyo goobo kale waxaa kormeer shaqo ku tegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Axmed Jaamac Jowle, waxaana uu shaqaalaha kula dardaarmay in laga shaqeeyo dakhliga oo kor loo qaado, dadaalna lagu daro.
Waxaa annaga naga go-an inaan mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad aan siino kicinta dakhliga dowladda, oo uu ugu horeeyo dakhliga kasoo xarooda canshuuraha beriga. Dowlad walba oo dalka dunida ka jidha waxay ku xisaabtantaa dakhliga beriga ama dakhliga kasoo xarooda canshuuraha beriga. Dakhliga ka yimaada furdooyinku waa waqtiyo cayiman ayuu yimaadaa, waana kooban yahay, laakiin dakhliga ay dowladi ku xisaabtantaa waa dakhliga kasoo xarooda canshuuraha beriga. Sidaa daraaddeed waxaa naga go-an, annagoo ka duulayna ahdaafteena iyo mas-uuliyaddeena shaqo ee naloo igmaday, inaanu kor u qaadno, dardargelinno canshuuraha beriga. Sida aad loo socotaan, kormeero joogta ayaanu ku sameynaynay goobaha dakhliga ka socda dhammaan gobolada Puntland, waxaana kormeeraynay habacsanaan haddii ay ka jidho iyo ilaha dakhli ee aan weli la qaadin. Waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta ku nool deegaanada reer Puntland inay nagala shaqeeyaan tayeynta iyo iskudubaridka iyo kor u qaadidda dakhliga, ayagoo mar walba u hogaansanaa awaamiirta uga imaanaysa dowladooda oo ku aadan dhammaan canshuuraha. Waana aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay canshuuraha u bixiyaan.
Dhanka wacyigelinta, bulshadu waa kuwo u helan bixinta canshuuraha ku waajibay. Odayaasha deegaanku waa hormuudka bulshada, waxaana ay qayb weyn ka qaataan wacyigelinta canshuuraha, iyaga oo og in dalku uu horumar ku socdo.
Waana u diyaar garoobayna qof walba in lala xisaabtamo. Annaga namadoonnada hanala xisaabtamo. Wixii cashuurta diida annagaa soo qabanayna, hanooga keeno, amnigaan u dhiibayna, soo xabsigaan u garangarayna wixii cashuurta diida. Waana ku faraxsannahay hadda cashuurta maaragtay maaliyadda iyo guriga maaliyadda loo soo dabaqa ah, bangiga, yani jidadka, kulli waa ku faraxsannahay.
Waxaan rajaynayaa haddaad saa ku waddaan inaad cashuurta xafiisyada laydinku keenayo, xafiisyada in laydinku keenayo. Waxaan leenahay sidaa ku wada.
Bulshada Puntland canshuurtii ku waajibtay ee ay bixiyeen waxay horseeday hanaanka doorashada qof iyo cod oo ay hirgelisay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo laga hirgeliyey Puntland. Dib u habeynta lagu sameeyey xarumaha wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mid a xarumaha wasaaraddu ay ku shaqayso, iyadoo la dhisay xarumo cusub oo ka qayb qaadan doona habsami u socodka shaqada. Dib u celinta canshuurta shacabka. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay door weyn ka qaadatay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaana waddooyinka oo ay ku bixisay malaayiin dollar, waana canshuurtii shacabka laga qaaday oo dib loogu celiyey. Dowladnimadu waa canshuurta oo la bixiyo. Muwaadin, fadlan bixi canshuurta ku waajibtay.